الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني، aayaadkaas iyo axaadiista faraha badan een akhrinay dhammaantood waxay ka hadlayaan adduunyadan iyo waxay tahay iyo qiimaheeda, tusaalayaal cadcad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisi ah oo la arki karo oo indhaheenna aan toos ugu arkayno, oo weliba hadda xilli ay si fiican ugu toosan tahay xilliga la joogo ee maaragtay samarkii uu soo winterkii uu soo galaya, samarkiina uu baxay, ayaa waxa weeyaan aayaduhu aada moodaa inay taabanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda u horeeya fii suurati Yunus waxa uu ku leeyahay tusaalaha adduunyadan wuxuu la mid yahay sida roob cirka ka soo da'ay, roob aan cirka ka keennay, kadibna roobkii aan cirka ka keennay aan dhulka ku shubnay sababtiisa uu dhulku wuxuu soo saari jiray isdhex galay, uu isku darmaday farabadni wuxuu ka qabo geedkii iyo maaragtay caleentii iyo khudaartii iyo nagaarkii iyo cushbi, wax maaragtay kasta oo dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala soo baxay ayaa iswada dhex galay, si fiican ayaa usoo baxday, oo kamid ah wixii uu dadku cunayay iyo waxay xooluhu cunayeen labaduba, beerihii, khudaartii, raashinkii, wax alla wuxuu dadku bini aadamku uu cunayay iyo wax alla waxay xooluhu cunayeen oon waxba ka maqnayn ayaa dhammaantood soo wada baxay. Ya waxaa soo baxay wax alla waxay dhulku cunayeen, xooluhu cunayeen iyo wuxuu dadku cunayay. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha, markuu dhulkii quruxdii ugu badnayd uu saameelay, ya uu isu quruxdiisa aan isha loo dhamayn karin, wazayanat oo isqurxisay, wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha, oo dadkii ay u maleeyeen inaan maanta waxba ka maqnayn, nin waliba inuu geeliisa, adhigiisa, lo-diisa ka dhashan doono, dambarkeeda uu daldali doono, kuwii goolasha ahaa iyo ahminkii naaxay uu gadi doono ee dooggaa ku naaxi doona, beerihii uu beeray khudaarteedii iyo masagadii iyo raashinkii iyo galley waxay tahayba uu soo goosan doono, uu qof waliba ku fikiray. Yaa hal habeen aafo iyo cadaab lagu soo diray. Hal habeen yuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku soo diray aafo iyo ibtilo. Markaasaa waxaad moodaaba inaynaba jirinba, kaan lam taqna bilamsi, shalay inayna wax jiraba ahayn baad moodaa dhulkiisu yahay, ya maba jirinba. Kadalika nufasilu alaayaat liqawmin yatafakkaruun, saasaan ugu dhigdhigaynaa, ugu caddaynaynaa, u tusaalaynaynaa dad fikiraya oo wax garanaya. Shalay rooba baa da'ayay, wixii qurux ahayd oo dhulkan aad markaad saa u eegtad waddooyinkiisa iyo sida loo hagaajiye aada eegto, waxaad dhahaysa meeshu majanna say u eg tahay, ya qurux badanaa dhulku. Hadda maanta way isbeddeshay, way isbeddeshay. Caleentii geedaha xabad kuma taalo, wax alla wixii geed ahaa, geed walba waxaad moodaa inuu engegay isagoo keligii ah oo laamihii oo engegan iyo saa usoo taagan yahay. Ya xagee u kacday waktiga Ilaahay subxana wa tacaala qabowgaa yar ee la keenay ee soo socday, caleentii intay qallashay bay daadatay oo dhulka ku wada dhacday. Aayadda kale ee suuratu Kahf Ilaahay wuxuu leeyahay sidaasoo kale tusaale usoo qaad dadka sida nolosha adduunye ay tahay, sida biyaan cirka ka keennay oo wax alla wuxuu dhulku soo saarayay isdhex galay intuu soo wada baxay. Ya markaasaa fa asbaxa hashiiman tadruhu riyaax, wuxuu noqday mid burburay oo googo-ay dabayluhu tuureen, aw caleentii daadanaysay intay wada jajabtay bay dabayluhu yaaciyeen inta meel ka tuureen. Ya wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira, Ilahay wax walba wuu awoodaa. Ilaahay wuxuu leeyahay suurat Alxadiid: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun wa lahw. Waa ciyaar. Lahwiga waxa la yidhaha wax dadka waaweyne ku mashquulo, lacib carruurta waxyaalaha ciyaartay meelaha eryadaan. Ya.
Ziina, qurux, wa tafaakhurun. Waana waxa weeyaan nin waliba markuu adduunka intaad maaragtay cunto ka soo dharagto ee maaragtay aad biyo soo cabto badan, uu jirkaagu soo dhalaalo, soo kaaho. Ilaa haddaad gaajooto jirkii wuu engegayaa, oo cawskaas iyo caleentan aad ku nooshahay iyo biyahan. Haddii aad waxaa ada cunin, waad kogaysaa, waad coodhcoodhaysaa, waad ku darmanaysaa. Laakiin markaad wixii daaqdo eed cunto, jirkaagu kala baxaya, uu dhalaalaya. Ziina iyo qurux. Gaadhi baad gadan qurux badan, islaan yaroo qurux badan baad guursan, carruur qurux badan bay kuu dhali, guri baad qurux badan. Ziina wa tafaakhur. Anigu guri weyn baa halkaa ka dhistayo, gaadhigaygu waa 19, maxaa la yidhahdaa, 2 2 1 2, oo waa waxaa la yidhahdaa magacyadooda inkastoo aanu xariif ku ahayn, haddana kuwii u khatarsanaa waa kan iyo kan iyo gaadhigaasaan wataa iyo isjajabinta ya iyo isfaanfaan. Wa takaathurun fi lamwaali walawlaad. Anaa carruur badanoo ninka hebel ahaa saddex islaamood buu leeyahay, min shan bay u dhaleen oo 10, adiguna labaad ag fadhidaa, hal Islaam yar iyo anigu gaadhiyadayda iyo lacagta akoonka 2 milyan baa igu jirta iyo anigu waxbaa igu jirta. Maanta oo dhan intaasaa laga hadlaya. Ya kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu huma yahiiju fataraahu musfara. Waxa weeyaan sida roob dhulka ku da'ay, deetana kufaarta nimankii ahaa ee beeralayda ahaa, kufaarta waa beeralayda, kufaartii beeralayda ahaa, ya nimankii beeralayda ahaa wixii uu soo saaray ay cajabeen, way yaabeen farxad darteed. Wartalow maanta sidee la odhanayaa hawsha waxa ka soo baxaya meesha? Markaasaa uma yahiij, wuu engegayaa, fataraahu musfara, isagoo markiiba isbedelay oo bahalkii shalay cagaarka ahaa jaalle iyo engeg isu bedelay baad arkaysaa. Ya markaasaa uma yakuunu xutaaman, bur bur buu noqonayaa, kidfamay oo googo-ay. Waxa weeyaan haddaad noolaato oo intaas oo dhan, ya intaasoo dhan aadba Ilaahay ku daayo, oodan caruurnimada ku qalalin, oodan ku dhalin, oodan ku caleemoobin, oodan ku engegin caruurnimada ama dhalinyaronimada, haddii lagu daayo ood oday weyn noqoto, marka dambe waxaad arkaysaa ninkaagii tallaabada iyo orodka xoogga fay odhan jiray. Anaa hadda maana weli isdhiibin, nin dhalinyaraan isu haystaa, laakiin odan orodkii fayda ahaayeen insaan orda u or jiray ma ordi karo saacadda la taagan yahay. Orodkii ugu badnaayen samayn jiray ma samayn karo, waa inaan si farsamaysan u ordo. Haddaan laakiin si xooga isu sii daayo, dhabarkaaba markaaba ku xanuuniyo iyo meelahaba karku kala odhanba. Maxaa yeelay jirkaagu isbedelaya. Bini aadan haddaad tahay sidaas oo kale ayaa day after day xabad baa lagaa qaadaya, waad socotaa, waad jilcaysaa, waad jilcaysaa, berri ka maalina waa engegaysaa. Ya uma yakunu xutaaman wa fi alaakhirati cadaabun shadiid wamagfiratu min Allahi wa ridwaan. Aakharo marka waxaa jira cadaab daran ama maaragtay dembi dhaaf Ilaahay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waa meel laysku kediyo, waa meel laysku siro. Adduunya nolosheedu waa mid qofka siraysa, waa mid adduunkii ku aakhiradaadii ku ilowsiinaysa, waa mid himilo dheer leh oo ku odhanaysa waxaa gaad, ya oo quruxdeedu kula tegayso haddaadan iska qabanin oodan ka fikirin. Waa wuxuu Ilaahay qurxiyey. Alla wuxuu leeyahay zuyina linnaasi xubu shahawaat. Dadka waxaa loo qurxiyey oy jecel yihiin waxyaalaha naftu ay jeceshahay, oo dumarka kow ka yihiin, min annisaai waalbaniina, caruurtii, waalqanaatiir almuqadara, xoolo la badiyo, xoolo aad u fara badan oo almuqadara la ururiyo, akoonka ku xare, intaasaan haystaa, intaasaan haystaa, way ii taalla, tanaan ururiyey, halkaasaan business ka sameeyey. Waa muqadara, waa la kurinaya, waa la ururinaya, waa la isu geynaya. Yani waxa weeyaan aakharo miyaad talo u dhiganaysaa? Haddaad adduunka si kasta u urursato ood berri ka dhimato, wadooyin aadan kuu fiicnayn inay martaa laga yaaba. Laakiin intaad nooshahay Ilaahay subxaana wa tacaala jeedkiisa waad uga faa'iideyn kartaa. Waalqanaadiir almuqadara ya ayaa loo qurxiyey, iyo dahab, fida, xoolaha, beeraha, waa waxyaalaha dadku ay jecel yihiin. Waa inta adduunka maanta la caydhinayo, ya waxaasaa la caydhinaya. Wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay agtiisa ayay ahaatay marjic iyo meel fiican oo loo noqdo oo qofku uu u shaqaysto, ku cidiya beel oo weligaaba ku daal oo rafaadkeedu waxa weeyaan ha ku rafaadiyo oo ha ku baabi'iyo. Haddaad si kasta u daba orodo waa lagaa qabanaya. Ya wacan qariibin Satufdimu canka maa fiihaa dacimta baa la yidhahda. Mar dhow ayay kaa goyn, ay kaa gurinaysaa wixii aad ka nuugaysay adduunyadu, mar dhow ay kaa jaraysaa. Ya marka inaad laga fikiro ayaa ikhwaani loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, adduunyo nolosheedu ma aha wax lahwi iyo ciyaar, ciyaar lahwi waxaa dadka waaweyn iskaga ciyaaro, iskaga mashquulsan yahay, iyo carruurtu waxay ku ciyaaraan. Kadibna wa ina daara alaakhira lahiya alxayawaan, daarta raasamaalka ah ee waxa weeyaan nolosheedu macaan tahay, ee nolosheeda in loo tartamo ay tahay, waa daarta aakhira. Low kaanuu yaclamuun, hadday wax fahmayaan, hadday wax garanayaan, oy wax og yihiin, daartaasaa daar loo shaqaystaa daartaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Abu Saciid Alkhudri ayaa wuxuu leeyahay, maalin buu nabigu mimbarka ku fadhiistay, markaasaan hareerihiisa fadhiisanay. Kadib nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa iigu daran een idinka cabsanaya waxaa kamid a wax Ilaahay idin furi doono een adduunye een ogahay, adduunyada soo socota iyo barwaaqada la idin siin doono ee laydinku imtixaanin doono ayaan maarata ka cabsanaya. Siday adduunyadu isugu kiin dhalaalin doonto, isugu kiin qurxin doonto ayaan aad uga cabsanaya inay idinla tagto. Nabigu alayhi salatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay, war adduunyadu waa wax qurux badan oo cagaaran ya oo macaan, Ilaahayna gacmaha ayuu idiin gelin doonaa, mas-uul buu idinka dhigi doonaa, wuu fiirinayaa sida aad ugu dhaqantaan ee iska ilaaliya adduunyada. War adduunyada iyo xoolaha iska ilaaliya, fitnada iyo dumarka iska ilaaliya ayuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam. Xadiis kale nabigu wuxuu ku leeyahay, Anas bin Maalik uu warinayo, maalinta aakhare la tago ayaa waxaa la keeni qofkii adduunka ugu barwaaqo badnaa. Hadday raaxa adduun jirto, raaxo hadday adduun jirto, qofkii ugu raaxo badnaa oo ahlu naarka ah ayaa la keeni, oo ahlu naarka ayaa la keenaya. Markaasaa hal mar baa naarta sidaa loo tiibin, laguma dhex daynaya hataa ilbiriq sidaasaa lagu geli, waa laga soo dhufanaya. Markaasaa su-aal waxaa la leeyahay, ina Aadamow, adduunka intaad joogtay weligaa wax khayra ma aragtay? Weligaa wax nimco ah ma soo martay? Weligaa wax nimco ma soo martay? Ya ayaa la leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay, Rabbiyow walle, intuu dhaarto dhaar ku carfiyo, adduunka intaa noolaa raamaa rasuulullahi ma arag buu leeyahay. Koob caddaysaad sheegi xataa ma agmarin weligay. Qofkii taleefonka lahaa iska jooji, waa kan haddii uu kaa lumay halkan u yaallaa. Marka wuxuu kusoo celcelinaya xagga iska dhig. Hadduu waxaan umaleeyaa uu gargaraacaya inuu marka waxa weeye hal maalin ma arag buu leeyahay, hal maalin ma arag ayuu leeyahay wax khayra. Waa qofkii maalin nolosha intuu joogay adduunka uu ku noolaa raaxa uu ku noolaa wey qofkaas. Waxaa haddana la keeni qof adduunka intuu noolaa maalin dhib iyo ibtilo ku jiray oo weligii rafaad aan ka bixin. Waa qofkii ugu daraa buu Ilaahay yidhi, qofkii ugu daraa dhib adduun la mariyo ayaa la keenaya oo helu janno ka mid a. Jannada hal mar sidoo kale la tiimbin, waxaa la leeyahay adduunka intaa joogtay wax dhiba maku soo maray? Wuxuu leeyahay, weligay iyo Allahay intaan adduunka joogay dhibna ma arag, balaayana ma soo marin ayuu leeyahay. Yani waxa weeyaan barwaaqada mid walba waxa sakinkaas meeshaa la geliyey wixii oo dhan ku halmaamaya ku iloobaya. Ikhwaani, nabiga alayh salatu salaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay adduunyada macnaheeda isagoo ka hadlaya, adduunyadu ma aha kolka aakhare loo eego ee aakhare la barbar dhigo, ilaa qof idinka idinka mid ah oo bad yimid oo badda gacanta farta geliyey, farta gacanta xataa maaha, fartiisa ayuu badsaa u dhex geliyey, haddana fiiriyey wax ka soo raacay. Maxaa kaa soo raacaya? Ya maxaa kaa soo raacaya? Adduunku intaa xataa ma dhanna bad aad saa farta u gelisa wax kaa soo raacay marka aakhare loo fiiriyo. Marka daar lagu cirbabeelo daartani ma aha, meeshana waa meel ibtilo, waa meel u samaysan aakhare xataa wax ku xusuusin ma laha meesha, wax aakhare ku xusuusin ma laha. Adduun baa laga hadlayaa iyo lacag baa la sameeyey iyo nolol. Ya aakharadii marka ruux inuu iloobo uu mar walba una xusuusan ayaa badnaanaysa ikhwaani. Marka qofka muslimka ah, war qabri baa la gelayaa, berri baanu wada dhimanaynaa, saynu oo hor kala dhimanayna ma ogin. Isma odhan kartid anigu da dhaxaanahay Anugu waxaan ahay nin dhallinyara, anugu hadda maanaaba arkayba, ya dhalinyaraan iska ahay. Hadda inkasta oo dadka dad badan oo waxaa jira iyagoo 40 jira, 50 jira buu odhan weli dhalinyaraan iska ahay. Qalbigu dhalinyaro iska dhigaya, wuu niyooday. Markuu niyoodana dee qalbigaa dadka xukuma, sida kalena wuu u dhaqmaya, sida carruurteed buu dhaqmaya qofkii. Marka waxa weye qofku waa inuu fikiro, qof muslimkaa adduunka waa inuu fikiro. Ya Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay dadka caqliga leh waxa weeye adduunkan ee jooga waa qofka intuu meel fadhiisto ka fikira wixii loo abuuray. Ya wixii loo abuuray, ilan Ilaahay wuxuu yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun, inay icaabudaan baan u abuuray, wax kale kama rabin buu Ilaahay leeyahay. Nabigu calayhi salatu salaam maalin maalmaha ka mid a wuxuu qabtay Cabdullaahi bin Cumar ayuu garabka qabtay. Markaase wuxuu yidhi, Cabdullaahi ow, adduunka waxaad ahaataa qof qariib ah oo kale, qariib ah, qariib cidna ma yaqaano, ruux uu kula mashquula ma yaqaano, wadduu socdaa, inuu meesha u socday gaadhuu rabaa. Adduunkan saas oo kale ku dhex mar. Adduunkan markaad ka fikirto intaas oo maaragtay inaad adduunka program ka samayso, intaas oo project inaad dhammaystiro ood adduunkaas kusii jeedo, wakti intee le'eg baad u helaysaa inaad Ilaahay caabuddo ood Qur'aan akhrido ood xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay aad ka fikirto? Markaad ka fikirayso un ilan wakti baa lagu siiyey, maalinkii baad dhowr iyo toban saac baad joogtaa, habeenkii saacadaad in kale waad hurdaa. Haddaad ka fikirto oo keliyeeta shaqo iyo lacag seen u dhigaa, goormaad ka fikiri aakhiradaadi? Aakhira fikir bay u baahan tahay, aakhira fikir bay u baahan tahay. Ya uma baahna inaad adoo ordaya intaad salaada timaado oo saa iska baxdo, intaas kuma filla. Inaad fadhiisato ood gurigaaga dhexdiisa fadhiisato ood gaarigaaga adoo dhex jira fikirto oo tidhaahdo tolow aakhare maxaan Ilaahay la hortegi, war ma ahlu naarkaan ka mid ahay, ma ahlu jannahan ka mid ahay, maxaa camalkii jannada lagu galay oo sameeya, maxaa camalkii naarta oon sameeya? Markaad xisaabsanto, sida Cumar bin Khadaab yiri, war isxisaabiya intaan laydin xisaabin, idinku isxisaabiya. Haddaadan weligaaba dib isu eegin ka waran, ya adduunya ay kula tagto. Marka caabiru sabiil, qof waddadaa tallaabaya oo labada hareerood intuu iska eegay inuu baabuur soo marayo orod ku tallaabay, qofka adduunka jooga waa saas oo kale. Waxaa lagu sii daayay fitna, xaaraan, dembi, macsiyo ayaad dhex socotaa. Waa inaad macsiyada tidhaahdo ka joog, ka joog, iska ilaali, iska ilaali, adoo iska ilaalinaya wixii khayrka ahaana gurubsanaya inaad tallawdo. Ood markaa tallawguna waxa weeye waad dhalatay, adduun baad ku dhex nooleed, waad dhimatay, waa tallawgaa yar waddo tallaawday oo kale, saas oo kale. Marka inaad ka fikirto ayaa la rabaa ikhwaani. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadday la sinlaan lahayd adduunya qiimaheedu garab kaneeco, Ilaahay gaal kama waraabiyeen, hal kaba oo biyaa ma siiyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ikhwaani wuxuu leeyahay xadiis kale, laba dhurwaa oo gaajaysan, hadduu dhurwaagu iska dharagsan yahay hal neef buu dilaya, wax kale ma dilay. Laakiin markuu gaajo soo kogay wuxuu soo xabad kuma filee, 15 buu horta madax ka jira, wuu isbarbar dhigaya. Laba dhurwaa oo gaajaysan oo ari cidlo ka helay oo lagu sii daayay, qofka diintiisa siday labadaa dhurwaa ay xoolaha u baabi'inayaan ayna waxba uga sii daynayn, qofka diintiisa waxaa u baabi'iya jaaha ama sharafta iyo xoolaha. Inuu qofku adduunyo addoon u noqdo ama uu addoon u noqdo mansib ama sharaf baan leeyahay, oo boos sharaf ha lagu sharfo. Leanna qofku waad aragteen hadda maanta dad badan oo ahludiin ahaa oo culimo oo diin oo khayr lagu tumay yaa hal mar siyaasad buu galayaa, boos sharaf baa buu fadhiisan, wax walbuu jaraya. Waad aragtay hadda Soomaalidu inta nin aynu haysano ee waagi hore sheekh ahaa hadda waa tuuga iyo cayda lagu hayo. Because waxa weeyaan mansab buu gaadhay, mansabkaa kol hadduu tagaba qofku aakhiradiiba dhinacaasu isaga dhigi. Malaha aakhiraduba markay ruuxu sakaraadka yahay unbayba meesha ku hayn. Leanna dadka qaar badan baa Ilaahay xikmadiisa waxaa kamid ah si ay aakhare u badbaadaan islaam u ahaadaan gaajadaa lagu haynba. Haddii shilimo loo dhiibo aroortaasu gaaloobi oo adduunka fasahaadin, adduunka fasahaadin. Marka xooluhu iyo sharafka ama mansabka qofku aakharada qofkay baabi'iyaan, aakharada qofkay baabi'iyaan. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi jannada waxaa gelaya dadka fuqarada aan waxba haysanin, adduunka xoolo ku haysanin ee fakriga iyo gaajadu soo laysay ee ahlu jannaha, waxay jannada ka horgelayaan kuwa tujaarta 500 oo sano, 500 oo sannadood iyagoo jannada kusii jiray yaa kuwa kale la soo daynaya oo jannada soo galayaan.
Nabigu alayh salatu salaam wuxuu yihi, jannada markaan eegay dadka ku jira waxay u badnaayeen masaakiinta, masaakiinta ayay u badnaayeen. Naarta markaan eegayna waxaa u badnaa haweenka. Xadiis kale nabigu wuxuu leeyahay, albaabka jannadaan istaagay, markaasaan arkay masaakiin ka buuxda. Waxaan arkay haddana kuwii tujaartaha ee xoololeyda ah xidh halkana lagu hayo oo la xisaabinayo, waa intay ka dambeeyeen 500 ee sana, laakiin ahlu naarkiina naartay ku jiraan. Ahlu naar naartaa la geliyey, jannada waxaan ka wadaa fuqaradiina jannada la geliyey, tijaartiina halkan baa lagu hayaayo, shilinka xageed ka keentay, xageed ku bixisay, xaguu yimid, saasaa la weydiinaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan sharkiisa haynaga qabto, aynu ku talagalno adduunyadan aan ku cilmabeelayno. Qabriga haddaadan Ilaahay ugu dhowaan waxba ku tari mayso, waxba ku tari mayso. Qof walowna keligaa baa lagu xisaabin, adiga keligaa ayaa qabrigaaga iskale, cid kale kulama laha, cid kalena kuguma caawinayso. Waxa weeyaan waa inaad intaad nooshahay ay neefta kugu jirta aad neefsanayso aada wax iska hormariso. Saluu wasalimuu cala almabuuthi raxmatan lilcaalamiin.